Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad idiin salaamaa. Salaan kadib, miidiyaha Jarmalka aad buu u dhib badan yahay. Waxa ay qabteen gabartii ninka la yirahdo Mark Söder, madaxweynihii maamul goboleedka Bayern, oo la socoto saaxiibkeed oo ah ex madaxweynihii Google, oo ah nin oday ah oo 70 sano jiro, 70 sano. Su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd: 27 sanaa jirtaa, ninkaagana wuxuu jiraa 70 sano, aabbahaa siduu ku qaabili doonaa arrintaas, siduu ku aqbali doonaa? Gabadhii ayaa ku jawaabtay: "Aabbahay arrintaa dhan waa ogyahay, wax walbana wuu la socdaa, raalliyuuna ka yahay." Su-aasha isweydiiyaa marka waxay tahay, reer Yurub ama xitaa maxaa la dhihi jiray dadkeena Soomaalida ah, arrintaasi waxay ka dhigi lahaayeen barnaamij cirka galo waalan, soo ma? Laakiin miidiyaha arrinta ay la tacajabinaya waxay tahay, maadaama galbeedka ayaga ay gadaayeen gabdhaha yaryar, niman yaryar la guursan karo, niman oday ma guursan karaan, ma garateen? Laakiin qiyaas 70 jir, oday 70 jir oo aabbaheed ka weyn ayay saaxiib la tahay. Waxay taagan tahay wuu jecel yahay, anna waa jeclahay, mushkilad maahan. Laakiin dad badan ayay mushkilad ku tahay oo sawirka dhinaca kale ka arko. Arrinta cajiibka xitaa marka mar kale isweydiinaya, aaway miidiyii Jarmalka ee haddii gabar musline oo 30 jirto uu qabo nin oday oo 60 jiro ee dhihi lahaayeen, maxaa la dhahaa, odaygan waa lagu qasbay, halka gabartii madaxweynihii Bayern ee leedahay odaygan 70 jirkii aabbe xitaa waa ogyahay? Warkana lama sii wadin, halkaasaa lagu xiray.